اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo walaashin Shama Family iyo video cusub. Hadday tahay markii kuugu horeysay la kulantay videoga, subscribe, like, share, comment. Subax wanaagsan. Subaxay ii tahay hadda dhawaa hurda kasoo kacay, alxamdulilah. Codka markaan saaraayo hadda dhawaa hurda kasoo kacay, laakiin fiidiyahan shalay uu ahaa isku diyaarinta iskuulka alamarooya. Iskuulka noo furmaayo maalinta Arbacada hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Marka adeega iskuulkan qaadanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Idinka nala socda. Sida quruxda badan aa ii taageerteen waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheer. Soo dhodhowaada, gacmo furooniyo saafi. Saa ujeedinba, Selma ila socoto, Sihama ila socoto, maasha Allah. Yaryarkii kale waa laga soo tagay, maxaa yeelay xoogaa fiidyahan waa 2 maalmood. Marka waa isku kiin soo daraya boorsooyin, baagag iyo kobo iyo waxaan ku dhahay qalamaan iyo wixii iskuulka ka dhadhinaa dhan aan rabaa inaan gado macala kobo. Alxamdulilah, haduuba Ilaahay nabad nagu gaarsiiyey. Saa ujeedinba, doortaan dhahay idinka le doorta. Waxaan dhahay qof kasta boorsaduu ku qanacsan yahay ha soo iibsado. Aniga waxaan dhahay kaamirmaanani ah, ma fahanteen? Gabdhaha marba hadayba waxaan ku dhahay 10 xagga u dhaafaan, waxaa wanaagsan in dooqooda loo daayo. Saa ujeedinba, Sihaan boorsadaanay dalbatay, maasha Allah, Nike aa ku qoran, aaday qaali u tahay. Saasay tahayna dooqeeda haduuba naqdayba, waxaan dhahay dhib malan, waa kuu qaadaya, ma fahanteen? Hadhowdi tan ma rabay iyo taas kalaan rabay iyo waa laga fiican yahay. Waxaan dhahay tan maa jeclaatahaa, okay, qaado. Mid kalena way fiirfiirsanaysaa, laakiin ani xataa tanaa ila qurux badnaatay. Waxyaalaha waxay jeceshahay khafiif khafiifka ah. Boorsooyin adeegaa jiro iyo boorsooyin oo khafiif ah. Marka boorso lafahoodaba la qaadi karinaa jiro oo ayagaba culaas ah. Saas la ajligeed marka noocaanay dalbatay, noocaasaa u qaadi rabaa hadduu Ilaahay idmo. Cunug kastaba waxaan jeclay ani dooqiisa inaan u daayo. Saa ujeedinba, boorsadana anaa soo gatay, horaan igu soo sheergareeyay fiidihii hore waa aragteen, isla maalintaasaa soo gaday. Kadib maxamiiriisoo faagan ku wadaa waa ii jeedin sooma. Dukaanka ayaa kusii socdaa, waxaan raadinayaa kobo. Markaan boorsooyinka already waa soo gadanay, laakiin gudahan kusii jirnaa, waa soo qaadanay. Meesha lacagta weli lama gaarin. Dukaankaaba iska weyn, yaryarkaa kobo u raadinaya. Marka gagaabyaasheeda kobo waxaa u raadinayaa oo iska dhexaad ee qaboobana weli lama gaarin, laakiin hadda roobkiyaa noo bilowday. Maanta roobka adduunkaa noo socda, alxamdulilah, waa nicmada min Rabbi, ma fahanteen? Igu qaatee neeftuurkana igu qaata, cabaar haddaa hadlo waa iska neeftuuraya gabdho, ma fahanteen? Hadalka mala wadi karee. Anigana dadka muusiga iyo waxaas isticmaala ma ihi. Dadka qaar hordhac hadday soo sameeyaan oo dadka salaamaan muusigay ku xiraan, anigana muusiga ma jecli inaan iigu xiro. Mar walba waxaan jeclaa inaan ii sheekeeyo, codkayga aan soo bandhigo. Anigiina ma hadli kariyaan ku dhahay, walaa cabaar haddaan hadla naqaska igu xirmaayo. Saa ujeediinba, arag, waa soo gatay, alxamdulilah. Bacdiyaaba iga jexmatay banaagta. Waxaan dhahay lacagaa iga siisaa, bac kale soo qabo. Waa kaas, bac kale soo qaadowsaa. Waa kaas, waa ku ritay saddex shandad iyo kobo iyo waxaan kasoo gaday boorsooyin, alxamdulilah. U kaasaaba dhacayba haddana ara usoo qabtaan dhahay, mafdugi kariye, usoo qabta, usoo qabta. Yaasi Salma ay caawinayso. Waa kuwaasaa, waa soo baxnay markaa, ma fahanteen? Yaa anigana waa taas, anoo ustayda weyn bacdiyaa soo qaaday. Saa ujeediinba, boorsooyinkiyaa ku jiro, alxamdulilaah. Ilaahay waxaan ku dhahay cimri ay ku dhammaystaan Ilaah ha siiyo, ma fahanteen? Nabadna Ilaah igu kalkeena. Ustay waa ujeediin say u weyn tahay. Yaa anaaba iska naxsan sanadkan gabdhow. Yaa iisoo duceeya, iisoo duceeya. Ilaahay afar hindhoodoo nabada Ilaaha iga dhigo. Waa kaasaa, boorsooyinkii dhan meeshaa lagu guray, alxamdulilaah. Waa soo iibsanay. Haddana dukaamo kalaa sii maraynaa. Weli faanoola fara kama qodna. Fiidiha tartiibtaada u dhameyso. Haddii caruur iskuul ay kuu dhiganayaan, iskuulkooda haddaba soo adeego.
Waxaan ku dhahay iskuulaadka markii la tagayo wax kasta jadiidaa la rabaa, ma fahanteen? Wax kasta inuu nadiif u ahaado oo jadiid u ahaado. Haddii oo boorsooyinkiisana jac dhihin oo ilmahaaga ay kuu fiican yihiin, inaa u dhaqatidaan ku dhahay, aa u toostoosisid, dhac iska sii. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo qaatay, waa soo baxay. Saa ujeediinba dukaanka waa kasoo baxay. Ilmaha ila socda waxay dhaheen, "Hooyo, bankeegaa rabnaa." Bankeegiyaa ii sheeg adig hadda meeshaan uga iibinaya. Dukaankaanaan soo galnay, labadoo xabaa u iibinayaa. Kuwa waaweynka ma rabaan, yaryarka, laakiin ilmo waa iska ogtiin, waxay leeyihiin meel kastoo lagala kaas noo iibi, kan noo iibi. Waa kaas already lacagtii hadda bixinayaa. Kadib waxaa imaanay DM dukaanka la dhaho. Meesha waxaan ka gadanayaa babyga yar alaabtiisa. Meeshaanaan kasoo shopping garaystay waxyaalo yaryar sida masaasada, caanada, xafaayada. Meeshaanaan ka gadanayaa. Saa horeniigu sheegay, masaaso yaraa loo baahanya, masaaso weyn looma baahna, ma fahanteen? Oo afkeedana jilaac ah si hadhow babyga oo u dhuuqo. Babyga cusub waayo, wax adeyga ma jiidi karo, sooma? Beenbeentana waa loo baahanya. Beenbeenaan dhahnaa midaan yariista afka loo geliyo markuu cunuga ooynaayo. Midaas dhalo waayo, waxaana dhalo iga dhaaf, dhulka haday iiga dhacda bes waay. Hal mare caag nadiifaa jiro oo hal bil hadaa haysatid iska tuureysid. Meeshaana marka waxaa ka adeegayaa shoppingka babyga cusub. Inkastoo aan iisoo geliyay boorsada, laakiin maalintaan soo adeegayo waa soo duubay, ma fahanteen? Fiidaan iima soo dhigin. Haddaa marka chance aa u helay intaan soo dhigo. Kadib meesha hafaayaasha imaaday, hafaayaraan soo qaadanayaa iyadana oo cunug hadda dhashtay ah, yariis ah. Mukulaal maa loo xirooyaa isdhee. Wallaahi hafaayaasha meeshayaash haddaa aragtiin waa yaabeysiin, ma fahanteen? Marka meeshaana hal xab iyadana kasoo qaadanaya. Adeegayga hal maalin ma soo adeega ani, maalinba kasaan soo adeega, maalinba kas, waayo suuqa isku soo mara haddaan dhaho, waxaan ku dhahay dadka waxaan ahay oo daalo oo wadnada xanuunta oo fariisto, ma fahanteen? Marka maalinba kasaan soo qaadaa, maalinba kasaan soo qaadaa, waa isku kakeenay, saasaana niigu soo duubay. Maalintaasna xoogaa ilmaha markaa usoo adeegay ahayd oo iskuulada dharkooda iyo boorsooyinkooda usoo gadaayay, intaana kasoo qaatay wax yar. Haddana caanaan soo qaadanaya babyga, waa aragteen caanahan ila share garay, meeshaanaana kasoo gaday. Qeyb waxaa jirto babyga hadda dhashtale loogu talagalay, ma fahanteen? Shoppingka oo sida kareemooyinka, saliidda aan ila qaybsaday, meeshaanaan kasoo gatay, waa ujeediin, meeshaanaan kasoo gatay. DM iyo Rossmann hadduu kuu dhow yahay meesha ka adeego. Meesha waxaa waaye waxyaalo oo taylo oo fiicana laga helaa oo iskugu jiraan qaali iyo raqiis, wax tayla iyo wax tayo lahayn. Hadda kuwan buluug waa kasoo tagaan, laakiin kuwaas kor eh maasha Allah waa, ma fahanteen? Wixiiba qaali eh horta tayay leeyihiin, wixiiba raqiisana tayo ma lahan. Sasku kala fahma gabdhow. Kan xataa maasha Allah waay, laakiin ani mii anfacin. Kan xataa wuu qurux badan yahay, laakiin caraftiisa maaragta zaa'id ah, way kulashahay. Sasle darteeda marka waa iska daaya. Cunug hadda dhashtayna wax caraf eh looma ogolo, waxaa la rabaa wax dansan. Kanaa ka helay ani marka kan la qaadanayaan dhahay, iga dhaafa kuwaas, waayo kan caraftiisa way dansan tahay. Cunugna wax carafe laguma bilaabo, saas ula socda, ma fahanteen? Wax caraf hadaa ku bilowdid bes waa cunuga naqaskaa kaaga xirmaayo, samboora aa kusoo boodo, hergabaa kusoo boodo, maba u fiicanba cunug. Hadaa hadda kuu dhalo iisheegada aa dhashid, waxaa sameysaa gurigana uunsi ka ilaali, catarna ka ilaali. Qolka babyga uunsi catar maba lagu shidaba, bes fooxaa lagu shidaa, faax ama luuwaan saa u taqaaninba aa lagu shidaa qolka. Cunugana waxaa lala fariistaa fadhiga qolka. Markaa iska soo hagaajisid, daaqadaha u fur, hawo fresh ha soo gasho. Kadib wax yaroo fooxa ku shid. Kadib fooxa naftirkiisa markaa ku shidid, xataa daaqada u balaq, xoogaha ka baxo. Kadib jugsi cunuga soo xaray. Laakiin cunugii oo ku jira hadaa uunsi ku shidid oo waxaan ku dhahay carfiso aa ku buufisid oo catar lagu kormarsado, xaajiga markuu baxay meesha bif bif iskaga siiyo, cunugaas daqiiqad uu soo caburmaa, naqaskaa ku xirmaa, caafimaadkiisa halis eh, ma fahanteen? Gabdhaha cusbaan la hadlayaa, yaa gabdhaha kale wayba iska yaqaaniin. Marka saa sameeya.
Cunug hadduu kuu yaryahay oo ilaa 1 sano ka ilaali, ilaa 2 jir caadi waay. 2 jir waa fadhigaaba geysan kartaa qolka hadaa soo uumisid, xataa ilaa uunsigaas xoogaa kaga baxayo fadhigaaba la fariisan kartaa. Laakiin cunug hadda dhashtay guriga uunsi laguma shito, faaxa lagu shitaa, daaqadaha loo balaqaa, waa laiska leeleeriyaa, ma fahanteen? Kadib kareenkan ila soo qibsadana meeshaanaan kasoo gaday. Gabdho, waa ujeediin, maasha Allah, kulli way wada fiican yihiin. Nivea wuu fiican yahay. Waxaan ku dhahay kareenkan kaleoo niila qibsaday wuu fiican yahay. Intaanoo kareem aa ujeediin, midkan qabo, midkan daawa ani, laakiin midkan oo hadda aan soo qaataa ka helay, aaduuna u fiican yahay. Kuwaan kulli aa ujeedin waa raqiis, laakiin midkan soo qaatay lacagtiis xoogaa qaali waaye. Noocyadan aa ujeedin 3 3 yuuro, 4 4 yuuro aa ku qoro, laakiin midkan soo qaatay 8 yuuro uu ahaa. 8 yuuro kareen lagu gadayna xoogaa tayadiis way fiican tahay. Goglaan geliyey aniga markiiba haara haaraha iyo wasaqda iyo jirkuu nadiif ka dhiga ayaa ku qorneed. Al ultim waa kana, hal xabaa iska soo qaatay dhab. Kanna kalar kale waay, laakiin ani kanaa soo qaatay, buluugaa soo qaatay, ma fahanteen? Dhowr maroo la xayeysiinayana waa arkay, idinkana inaa aragteena laga yaabaa. Waakaas, intaas dhan waa fiican. Kadib waa soo baxnay, meel waxaa imaanay ubaxyo lagu gado. Maasha Allah, kaala iska aragan ku dhaha, hindhaha lagu duugsanaya, qurux alla. Maxay ka dambeeyaan gaaladan ubaxyo oo kuwaan dhan hadda ma way qooyan yihiin, kuwii oo qaleelka ma ahan. Hadduu qaleelka ahaan lahaa gurigaaba iska dhigan lahaa labadoo xabo, laakiin maxay kaaga taalaa? Waxaan dhan aa ujeedin way qooyan yihiin. One time waay, 2 cisho waay, 2 cisho, 2 cisho kadib waxaan ku dhahay macasalaama, wuuba dhintayba. Yaa maasha Allah, cuudkan kaala iska arag. Haa, cuudkan oo kalena guriga dhigo, kanoo kale hal xaba soo iibso, qolkaaga jiifka dhac, fadhiga dhac, caraf yaryaroo qurux badan uu ku siinaa xilaha oo haddana qaboobaha loogu tirgalay cuudadkan oo kale. Maasha Allah waaye. Saa ujeedinba waxaa ii dhiman cuntada caag lagu rito, maadaama aan soo iibiyey kobihii, dharkii ka dhidhinaa, waxaan ku dhahaa ii sheeg adiga, boorsooyinkii aan soo iibiyey. Hadda marka waxaa ii harsan shukumaan oo baby-ga yar aan u rabo oo inta aan ka raadinayo, iyo waxaa ii dhiman caagta cuntada lagu cuno, ma fahanteen? Fiidiyahan 15 waaye. Marka insha Allah like-tiis ha ka iloobina, dhac nooga siiya insha Allah, subscribe-ka dhankiina waaye. Abaayidiin oo tacabaana cod soo saaroys, wallaahi neeftuurka iga baxooysa, u daalay, waa iska hadlooyale ma ahane. Wallaahi meelaan jooga iyo meel kale ma ogi. Markii cod lasoo saarayo, lasoo editing gareeyo, lasku soo dardaro, wax dhib badan. Fiidyaha dhibka laga maraayo gabdho hadaa ogaan laheedeen, marwalba like ii saari laheedeen, share ii dhihi laheedeen. Fiidiya aan soo dhigaba 100 qof xataa like ma saarto. Maxaa dhacay? Ma u qalmimiyaa? Yaa naagtaanaa weydiino, waxaan leeyahay aaba meesha shukumaadada yaryarka lagu iibiyo oo baby-ga, naagtaanaa weydiinooyaa, ma fahante? Iidaa meeshaan ka shaqeyso. Baby Maxamedna gaarigu iigu jiraa, waa ujeediin, oo isoo fiirinooyaa. Sihaamna waataas xaggay ka raadinoosaa shukumaanadii baby-gaaba weynayba meesha lagu gado. Meel kasta waa ka raadin, waa ka raadin. Iyada xataa waxay tiri wallaahi leenkaas ka fiiriya inuu yaalo in kale ma ogi camalay nagu dhahda, ma fahanti? Kadib meeshaanaa soo galnay, indhaha ku doogsada camal. Yaa quruxda sha'sha'da ka muuqata meeshaan, decorationka guryaha lagu sharxdo waa. Yaa maasha Allah, waa ujeedin su u qurux badan yahay. Naagtan haddana waa weydiiyey, waxaan dhahay shukumaanada aaway? Markaasay igu tiri leenkaas waaye. Kadib waxaa imaaday meesha caagta oo ilmaha cuntada looga guro markay iskuulaadka aadayaan iyo xanaanada. Kadib meeshaan waxaa kasoo gadayaa caagta cuntada, waa kuwaan haa yaryarka u rabaa. Gabdhaha waaweyn way haystaan, daraad dhawaa usoo gaday, ayaga kuwooda waa cusub yaha, laakiin saddexda yaryar maadaama Maxamedna hadda uu ii bilaabayo, maasha Allah, qurux waa ujeediin. Saddex xabaa usoo qaadaa baby Maxamed. Xataa sanadkan waxaan ku dhahay kindergartenka lagu tuuri rabaa, ma fahanteen? Isagoo 1 sano iyo bilooyin jiro, wiil waaye, dhib malan, waa iskala qabsanayaa. Buraashadahan iyo caagana usoo qabanayaa saddexdoo xabo. Kadib waa sii guureyneynaa, ma fahanteen?
Waa kuwaan waxa usoo baxay waa shukumaan iyo caagta caagagan iyo wax yaroo shoobin ah oo guriga aan ku quruxsado. Intaas la usoo baxay. Caagii hadda waa helay. Kan horta xoogaa waxay dhaheen gabdhaha ma rabno yaryarka. Ani xataa kuwa yaryarka xataa waxaan leeyahay kee rabtin, kana mase kan? Wixii wax ku qorqoranay jecel yihiin badana, laakiin sanadkan liisha usoo qaada, ma fahanteen? Sanadkii hore oo hadda intii iskoolaadka la xiran ka hora waxay isticmaali jireen kan oo wax ku qorqoran, laakiin tookadan liishahana usoo qaaday. Saddexdooda waa kuwaasaa.